Kadib markii guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed uu dib u dhigay shirweynihii xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye muddo ku dhow 2 sannadood, kuna beegan in la qabto shirkaasi si lagu go'aamiyey shir uu yeesheen xisbigu bisha lixaad ee 2027-ka, ayaa haddaba go'aankaasi guddoomiye Maxamed Kaahin, waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee uu dib ugu dhigay shirweynaha, waxaa ka soo baxay falcelino fara badan. Ilo xogogaala oo lagu kalsoonaan karo ayaa telefishinkan Sky Cable TV u xaqiijiyey in maanta uu shir ka dhacay hooyiga ama guriga madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdi. Shirkaasi oo ay qayb ka ahaayeen islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka mida guddida fulinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, kaadiriyiinta xisbiga, hogaanka qaar ka mida iyo weliba badiba golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaha xogogaalka ah ee ku agdhowaa maanta shirkaasi ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in shirkan oo qaatay saacado badan lagu daadafeeyey islamarkaana lagu diiday warqaddii dib u dhigista ee guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed uu dib uu ugu dhigay shirweynaha xisbiga. Waxaana shirkaasi ilo xogaale ay sheegeen in loo saaray guddi ka kooban 9 xubnood oo lagu sheegay, waa sida xogtu ay noo sheegaysay, inaan intaan tallaabo kale la qaadin halkaasi lagu qabto. Guddidan ka kooban sagaalka xubnood ee loo saaray ayaa waxa ay shaqadoodu tahay inay soo fadhiisiyaan, baa lagu yidhi oo shirkaasi ka soo baxday guddoomiye Maxamed Kaahin, waa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye iyo weliba hoggaanka iyagu raacsan ee ku raacay go'aankiisa dibudhigista shirka. Xogaha ka agdhowaa shirkaasi maanta ka dhacay hoyga madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdiye, ayaa waxaa lagu saaray sagaalka xubnood ee aan hore usoo sheegay. Waxaanay sagaalkan xubnood ee la saaray ay kala yihiin sida tan. Guddida sideedda xubnood ayaa waxa ay kala yihiin sidan: siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, Naasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Mustafa Godane, Mujaahid Axmed Weyse Cadde, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere, siyaasi Cismaan Xasan Mire, siyaasi Axmed Xaaji Daahir Cilmi iyo weliba barasaabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba Mustafa Qodax oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ilaha xogogaalka ee la xidhiidha shirka ka dhacay aqalka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay sheegayaan ilahaasi in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii hore ee uu ku taliyey in arrintu ay dhex taalle xisbiga laguna dhammeeyo xisbiga dhexdiisa. Wixii warara ee ka soo kordha arrinta ku saabsan xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye iyo weliba arrimihiisa shirweynaha ayaa waxaad kala socon doontaan telefishinka Sky Cable TV. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Hargeys.